Munaasabad ballaadhan oo ay maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u sameeyeen mas-uuliyiin iyo taageerayaal aad u badan oo kusoo biiray xisbigaasi ayaa markay munaasabadaasi soo dhammaatay waxay rabshado ka dhaceen Hotel Crown ee ay munaasabadaasi ka dhacasay. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku eedeeyeen in rabshadahaasi ay ka dambeysay xukuumadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa aad iyo aad nasiib darra oo ah inaanu maxaahayd annakoo xaflad soo dhaweyna maxaahayd lagu qabanayay Crown maanta oo si wanaagsan oo saalima ay u socotay oo aad iyo aad dadku ay maxaahayd faraxsanaayeen oo maxaahayd aad iyo aad maxaahayd si wanaagsan loogu fadhiyey. Waxaa noo dambaysay inay maxaahayd lanoo soo diro caruur yaryar iyo kuri maxaahayd xabadii meeshii ka dhacdo, dhagaxyadii maxaahayd lagu soo tuuro hudheelka. Imanka maxaahayd wallaahi burbur fara badan oo hudheelkii uu ku dhacay. Waxay taasu ay ku mutaysteen dadkuna ma garanayno.
Waxaa nasiib darro weyna oo maanta ka dhacday Hotel Ground markii xafladdii noo dhammaatay in la soo abaabulay dhallinyaro, la soo abaabulay ciidanka laftiisii uu ka soo qayb galay labadii saldhig ee ku dhowaa hudheelka. Gurmad iska daaya, iyagii baa kala soo qayb galay. Xabaddaa dhacaysaa waa bulayskii baa ridaya. Waxaan ku xanibannahay hudheelkii, hudheelkii baa la burburiyey, baabuur wixii joogayna waa la burburiyey, dadkiina dad badan baa dhaawaca. Waxaana waxa ka dambeeya oo mas-uuliyaddaa dusha aanuu saaraynaa dhabna ay tahay xukuumadda Somaliland.
Bisha Disembar waxaanu joognaa Crown Hotel. Saacaddu waa 11-kii, 12-kii 25. Waxaanu ka bixi kari laanahay oo aanu ku xanibanay Crown Hotel oo carruur la soo diray ay albaabada hortaageen inay baabuurtii jajabiyeen. Xabaddaa dhacaysa, shiidkaana hadheeyey. Waxa ayaan darraa inuu saldhiggii booliskuna noo jiro waxaan 20 tallaabo ahayn batrol stationkii National ee Indhabirta agtiisa. Rasaastii wataa maqlaysaan, bilaysku way maqlayaan, dawladdu way og tahay, way ka warqabtaa, iyadaa ammaanka ka mas-uula. Waxay halkaa ka dhacana iyadaa ka mas-uula.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.